Waxaan rabaa horta marka hore inaan caddeeyo oo meel walbana aan ka sheegnay, haddana si fiican aan u caddeeyo, imtixaankii la qaaday oo qoraalka ahaa wuxuu ku saleysnaa baahida ay qoondadii marka hore loo sameeyey gobol walba ama maamul goboleed walba ama dowlad goboleed walba loo sameeyey iyo gobolka Banaadir. Hore waxaan u sheegnay in dowlad goboleed walba uu leeyahay 400 oo macalin, gobolka Banaadirna 1000 macalin. Marka imtixaankii markii la qaaday, natiijadii soo baxday, imtixaanka marka hore ma ahayn imtixaan lagu dhacayo ama lagu gudbay ama lagu baasay ama lagu dhacay ama lagu gudbay ama lagu haray, ma ahayn imtixaan. Imtixaanka wuxuu ahaa waa la tartamay, tiraa loo baahnaa go-an. Waxaa la rabaa marka tiradii go-ana waxaa loo qaatay inta ugu sarreyso. Mathalan haddaan soo qaadano gobolka Banaadir, waxaa u gashay ilaa iyo 2000 iyo wax la jiraa u gashay. Waxaa loo baahanya marka kunaa loo baahnaa iyo 4040 reserve ahay. Marka kunkii waxaa la qaadanaya kunka ugu sarreyso, yani dhibciyaa la fiirinayaa oo kunkii ugu sarreysaa la qaadanayaa. Galmudug waxaa loo qaadanaya 400 oo ugu sarreyso. Hirshabeelle waxaa la qaadanaya 400 ugu sarreyso. Sidoo kale Jubbaland 400 ugu sarreyso. Koonfur Galbeed waxaa la qaadanaya 400 oo ugu sarreyso. Sababtoo markii ugu horreysay oo la shaaciyey, qof walba waxaa la siiyey fursad ah stateka ama gobolka uu rabo inuu ka shaqeeyo inuu soo qorto. Qofkii markuu soo qortay gobolkaas, gobolkaas ayuu imtixaan u galaya. Marka 400 ayuu imtixaan u galaya. Dadka marka waxaa isaga qaldan dadka qaarkiis inay u galaan imtixaanka guud ahaan 3000. 3000 umaada gelin. 400 oo Hirshabeelle haddaad dalbatay, 400 competitionka aad u gelaysaa. Marka waxaa rabaa kow dadku inay fahmaan in gobolladu ay saas u kala leeyihiin. Qofka soo dalbaday gobolkaasna gobolkaasuu imtixaan u galaya. Dadka ula tartamayna waa dadka gobolkaas ka soo dalbaday. Mathalan meelaha qaarkood dalabka wuu badnaa, meelaha qaarkoodna wuu yaraa. Marka meelaha qaarkood oo dalabkooda uu yar yahay, tartanka wuu ka yaraanayaa marka meelaha kale loo fiiriyo. Maxaa yeele mathalan hadda tusaale haddaa usoo qaadano Jubbaland, waxaa gashay imtixaanka 507 ayaa usoo gudubtay oo soo gashay. 507daas qof kastoo marka imtixaan galayo oo Jubbaland uu galayo, wuxuu u tartamayaa kursi ka mid ah 507da. Hirshabeelle oo kale ilaa iyo 1000 iyo wax la jiraa u gashay imtixaanka, ayaguna 400 un bay leeyihin. Marka qofka Hirshabeelle imtixaanka u galaya isagana wuxuu u tartamayaa hal kursi oo dhex yaallo ilaa iyo 1000 iyo wax la jiro maaragtay musharaxiina. Marka tartanka saasuu maaragtay uu u kala duwanaana. Kan gobolka Banaadirna wuu kasii daran yahay, ilaa iyo 2000 iyo 3000 iyo wax la jiraa gashay, kunaan laga rabay. Marka tartanka marka hore wuxuu ahaa tartan guud ma aha, sidii imtixaankii form fourka ma aha, waa tartan oo gobol waay. Marka adigu ha isbarbardhigin. Dad waxaan arkay soo barbardhigaayo oo noo soo diray qof gobol hebel joogo oo dhibcooyin yar keenay ayaa gudbay oo u gudbay imtixaankii waraysiga ahaa, anigoo gobolkan joogay matalan oo ka dhibc badan qofkaas ma aana soo gudbin. Marka taas ma aha inaad isku compare, isku fiiriso. Waxaa isku fiirisaa qofka gobolkaaga kula jooga adiga, qof kaa sarreeyo ama qof kaa hooseeyo gobolkaaga oo soo gudbay ma jiraa adoo ka sarreeya? Taas isku fiiri. Marka tan ugu weyn waxa waaye tartanka wuxuu ka dhexeeyaa stateska dhexdeedu ka dhexeeyaa, tiradan wuu badan yahay. Qof waxaa laga yaabaa marka statekan dhibco yar ka haysto oo soo gudbay, qof statekan dhibco ka badan ka haysto qofkaas oo aana soo gudbin. Marka taas horta marka hore waxaa muhiima in la fahmo tartanka wuxuu ka dhexeeyaa stateyada guduhu uu ka dhexeeyaa, kama dhexeeyo gobollada kale kama dhexeeyo, laakiin stateka within uu ka dhexeeya dowladda. Tan labaad, nidaamka loo soo saaray waxaa jira iyadana dadku waxay soo kala dalbadeen dugsi sare, farsamo, xanaanada iyo dugsi hoose dhexe. Ayada laftirkeeda waxaa ku jirto si loo kala saaray. Marka ugu horreysa waxaa lasoo saaray farsamadaa la saaray, dugsiyada farsamada dadkii soo codsaday. Gobolka Banaadir oo kale waxaan maqlayay farsamo waa eber, waxna looma soo saarin. Waa run, maxaa yeelay gobolka Banaadir farsamadii oo gaar ah oo loo dalbay maysan jirin, dugsi gaar ahoo farsamo ah mausan jirin. Marka dadkii farsamada soo codsaday waxaa lagu daray fursad, waxaa la siiyey marka dugsiga saraa lagu daray. Marka dugsiga sare hadhow gobolka Banaadir ayay ku soo baxayaan, meeshay rabaan markaas ha geystaano. Farsamada maalan waxaa soo baxoo kale gobolka Hirshabeelle, stateka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa ku yaala dugsi beeraha ah ayaa ku yaalo. Marka Waxaa la fiiriyey farsamada. Marka yaa beero soo bartay? Ciddii beero soo barataa loo fiiriyey. Marka beero intii soo dalbatay ayaa marka hore competitions galaysa. Inta ka soo hartay waxaa lagu daray dugsiga sare ayay tartan ka qayb galeen, kadibna dugsiga hoose dhexe. Marka haddii farsamo aad soo dalbatay oo laakiin farsamadii statekaas looga baahnaa aadan haysanin, waxaa lagugu daray dugsigii saraa lagugu dhex daray dugsigii sare. Marka haddii aad ku soo baxdayna dugsi sare lagu qaatay, haddii aad kusoo bixinna dugsi hoose dhexe ayaad gashay. Marka midda aan rabo waxa waaye, marka markii lasoo diro, markii qofka uu arko natiijadiisa, markuu arko waxaa usoo baxayo qofka natiijadiisii, dhibcihii uu keenay maado walba waxaa usoo baxaya laba wadar iyo laba celcelisaa usoo baxayso. Wadarta ugu horreyso waa wadarta maadooyinka oo dhan. Wadarta maadooyinka oo dhan ayaa kuu soo baxaysa iyo celceliska boqolkiiba. Taas marka laga tago, qayb kaloo waxaa ku jirto ayadana ah wadarta afarta maado ee ugu sarreyso iyo celceliska boqoleyda afarta maado ugu sarreyso. Labadaas way ku jira. Marka waxaa kugu qoran afar, waxaa kugu qoran laba wadar iyo laba celcelis. Marka wadarna waa sideedda maado celceliskooda, tan kalena waa afarta maado ugu sarreysa celceliskooda. Marka dugsiga sare ayaa waxaa lagu kala saaray qofka dugsiga sare loo qaato, dugsi sare ay u qoran tahay. Dugsiga sare ayaa waxaa lagu kala saaray boqoleyda afarta ugu sarreysa. Marka haddii adigu dugsi sare aad dalbatay ama aad ku soo baxday oo ay kugu qoran tahay dugsi sare, waxa lagu soo baxayo ama lagu harayo waa afarta maado celceliskooda. Marka haddii uu dugsi sare aad dalbatay ama dugsi sare kuu soo baxay, meesha lagugu soo qoray macnihii waxa waaye waxaa lagugu soo saaray, aad ku soo baxday celceliska afarta maado ugu sarreyso. Waa tirada dugsiga sarena way kooban tahay inta badan. Marka dadka kale oo dugsi hoose dhexe ah waxaa la fiiriyey celceliska sideedda maado, sideedda maado celceliskooda sida loogu kala sarreeyo ayaa loo soo kala saaray. Marka waxaa la fiiriyey celceliska sideedda maado, sideedda marka laisku daray boqoleya laga soo saaray. Boqoleydaas lasoo saaray waxaa loo fiiriyey marka see loo kala sarreeya. Waxaa lasoo qaaday marka qofka ugu sarreeyo ilaa iyo laga soo gaarayo, waa lasoo waday ilaa laga soo gaarayo gobolka Banaadir 1041 qof. Kunaa loo baahan yahay iyo 41 qof oo lagu daray oo reserve ah, oo haddii maaragtay interviewga si ugu kala haraan ayaa loogu daray. Gobolada kalena waa sidoo kale, afartii boqol oo ugu sarreysaa loo qaaday. Waxaa laga soo bilaabay qofka ugu sarreeyo ilaa 400 laga soo gaarayo. Marka meesha lagu gaarayo afarta boqol ayaa kala duwan oo stateska ah. Marka yaanan laisbarbar dhigin laba state, yaan laisbarbar dhigin laba qof oo laba state kasoo kala baxday oo dhibcahooda kala duwan yihiin, yaan laisbarbar dhigin. Marka tan ugu muhiimsan waa taas, isbarbar dhig statekaaga. Haddii statekaaga uu qof adiga aad ka sarreyso oo dhinaca markaad fiiriso wadarta guud qof aad ka sarreyso, haddii ay soo gudubtay oo adigna aad hartay, markaas cabashadii soo buuxi. Marka taas waxaan jeclaha marka hore inaan saas u kala caddayno sida dadka loo kala qaatay. Waa mahadsantahay. Dadku labadaas taas ayay u kala baxseen. Waa run, waa cabashadii horena waan u sheegnay. Cabashada way furan tahay. Shalayba markii linkiga la sii daayey cabashadana way la socotaa. Qofka markuu markiskiisa arko waxaa ku jiro meel oo cabashada way la socotaaba. Marka cabashada meeshaasuu kusoo qori karaa haddii uu cabasho qabo, markiis uu qabo. Waxaa cad marka cabashada, war cabashadu yaa soo caban karo? De qof kasta ma soo caban karaa? Qof kasta waa ma soo caban karo. Maxaa yeelay tii hore waxaan furnay oo wax ka baranay cabashadii hore markii maarata dadka la kala saaray ayaan 13,000 iyo wax la jiraa imtixaankii soo dalbatay, shaqadan soo dalbatay. Markii cabashada la furay waxaa soo cabatay oo wax soo qoray dad ka badan dadkii dalbaday, 20,000-aa soo cabatay. Marka si taas ay isu dhicin, shalana waa ka hadlna, si taas ay isu dhicin waxaan rabnaa cabashada yaa soo caban karo? Qofkii imtixaanka galay oo aana gudbin ayaa soo caban kara keliya.
Ma jirtaa marka qof, ma jirtaa goor ama waqti ay xirmayso cabashadaas ay soo gudbinayaan dadkaasi?
Cabashadu shalay ayay bilaabatay, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 16-ka bisha. Waxaan siinay ilaa iyo 4 maalmood la siiya cabashada inuu qofka kusoo gudbin karo oo uu soo qorto. Marka qofka wuxuu ka cabanayana haddee waa qofkaan gudbin waayo. Qof gudbay sooma ma soo caban karo, waaba gudbayba qofkii. Marka qofkaan gudbinaa soo cabanaya, asagana waxyaabuhu ka soo cabanayo wuxuu kusoo qorayaa linkiga meesha ku yaalo. Meel telefoon la wacayo ma jirto, qof kaloo la raadinayo ma jirto.
Waa systemkan dhana online ah. Marka qofka meeshiisiyuu kusoo qorayaa markuu markska helo cabashada, meeshuu kusoo qoraya wuxuu qabo, waana looga soo jawaabaa cabashada. Marka waa ilaa iyo 16-ka ayay ku egtahay cabashada, way xirmaysaa 16. Markay xiranto bisha 20-keedana, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaa noo qorshaysan dhammaan cabashooyinka inaan ka jawaabno. Maxaa cabashadu lama sugaayo maalintay xirmayso. Ilaa xalay hadda way soo galeen cabashada soo gashay. Marka xalay cabashada soo gashay ilaa iyo maanta ilaa iyo cabashada way soconaysaa. Marka intay socoto laftirkeeda annaga waa kasii howlgelaynaa, waa lasii wadaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka bisha 20-keeda inaan soo afjarno oo aan ka jawaabno dhammaan wixii cabasho ahaa oo ay dadka soo jeediyeen. Interviewga laftirkiisu wuxuu furmayaa 26-ka ilaa 30-ka bisha ayaa la qaadaya interviewga. Hadda waqti fiicanna waa siinay. Waqtigaas waxaa loogu talagalay marka hadda ciidan ciidna waa soo gelaysaa, 10-kii Ramadaan waa lagu jiraa, dadkii cabashaa loo furay cabashada inay maaragtay ay soo cawdaan, annagana aan ka jawaabno cabashadii, fursadna lagu siiyo qofkii. Waxaa laga yaabaa qofka inuu meel dheer jiro. Meelaha interviewga lagu galayo waa meelihii stateska lagu galaya. Marka maadaama statekaas lagu galayo, qofka inuu fursad u helo inuu soo safro oo meesha uu tago. Caqabad ayaa ka jirtay gelitaanka imtixaankii. Markii imtixaanka la galayay, dadka qaarkiis meelaha qaarkood diyaarada ma laha, meelaha qaarkood isku socodka aad u adkaa. Marka hadda waxaan ugu talagalnay, hadda shalay oo 13-ka bisha ah ayuu ogaaday qofka maaragtay u soo baxay interviewga. Marka wuxuu haystaa ilaa iyo 26-ka bisha, wuxuu haystaa ku dhowaad 2 usbuuc uu haystaa inuu isku diyaariyo uu qofka meesha ku tago. Marka taasna waan u sahlnay. 26-ka bisha ayay dhacaysaa interviewga, wuxuuna ka dhacayaa gobolka qofka uu dalbaday uu kusoo gudbay ayuu ka dhacayaa interviewga. Waxaan kaloo rabaa interviewga dadkii musharaxiinta khaasatan oo u soo baxay interviewga inay ku soo talagalaan interviewga markay imaanayaan inay soo qaataan documentigii ay ku soo dalbadeen, inay hore usoo qaataan. Qofkii wuxuu ku soo dalbaday CV o soo qortay ama taarikh nololeedkiisa wuxuu soo qortay, shahaaduu soo qortay meesha oo meesha ku qorneed uu soo geliyey, wuxuu soo geliyey transcript uu soo geliyey ama warqadda darajada ayuu soo geliyey. Marka inuu dokumentiyadaas soo qaato, khaasatan shahaadadiisii jaamacadeed oo originalka ahayd iyo transcriptgiisii inuu soo qaato. Hadda fursadu haystaa, 2 usbuuc haystaa. Marka tii meesha uu soo geliyey originalkeeda ha soo qaato. Kow, ha soo qaato roll numberki ID-giisa isagana. Maxaa yeele ID-gaas waa masawirkii uu meesha soo geliyey ayaa waxaa looga sameeyey ID looga sameeyey. Marka roll numberkaas ID-ga ah inuu soo qaato waa muhiim si loo garto qofkaan inuu interview u socdo, si meeshii amnigeeda iyo markii maaragtay uu la ilaaliyo qofka xataa interview galayo laftirkiisa inuu is caddeeyo qofkan inuu yahay oo systemkana laga fiiriyo. Marka waa inuu soo qaataa ID-gii roll numberka ahaa oo loo sameeyey, shahaadooyinkiisii iyo transcriptigiisii oo original ah inuu hore usoo qaato hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, uu la yimaado interviewga laga qaadayo. Marka taasna waxa waaye maaragtay aadaan ugu adkeynayna. Ta labaad, waxaan ku dadaalaynaa dadka safarka soo galay in trainingka ama tababarkana uusan waqti ka fog uusan bilaaban. Waxaan rajaynaynaa interviewga sida noo qorshaysan markuu interviewga dhammaado inaan maaragtay usoo sheegno natiijadooda, usoo sheegno dadkii, aan dhahno waa tababarkia usoo gudubtay ama maaragtay waxbaa kaa qaldan. Marka tababarka dadka usoo gudbayna inay isu diyaariyaan tababarka inuusan muddo dheer uusan qaadanayn, oo 10-ka maalmood ugu horreeya bisha May ayaa noo qorshaysan in tababarka uu bilaabo. Marka taasna dadku inay kusii talagalaan oo qofka haddii xataa magaalada uu sii joogi karo uu kusoo talagali karo inuu sii joogo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uu intii hadda ku guulaystana guul aan u rajaynaynaa iyo maaragtay inay dhammaystiraan inta usoo hartay.